Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walaa maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maalinlaha ah ee dadku naga soo weydiinayeen, aan kuna tabin jirnay bogga Facebook. Saa'ilkani wuxuuna leeyahay maanta, diintu maxay ka qabtaa dadka qaabkii uu Alle u abuuray wax ka beddelaya, sida nimanka dumarka iska dhigaya oo haddana sheeganaya inay yihiin muslimiin? Masaladu waa laba kala qaybood: muslimnimada iyo xukunkan dembiga, falkan xukunkiisa. Masalada falka xukunkiisu waa falaan bannaanayn oo xaaraamiya kabaa'irka ka mid ah oo waajibinaya lacnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii nabigeena calayh isalaatu wasalaam khalqigii Ilaahay wax laga bedelay, ilka la qorqoray, lacnad uu u lacnaday kuna sababeeyey khalqigii Ilaahay abuurkiisii oo la bedelayo, tan kale oo rag ay dumar iska dhigayaan oy axkaam badan ka dhalanayso, idana waa dembi ka mida dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ah, qofkana ku noqon kara waxyaabaha muubiqaadka ee halaagaya. Laakiin intaan garanayo diinka bax maaha, kabaa'irtaa kale ee waaweyn ee dadka muslimihi ay gelayaan bay la mid tahay. Oo dee dadku naf bay dilaan, xoolay dhacaan ama xadaan, zina iyo ribay ku dhacaan, dunuub waaweyn bay dadku ku dhacaan, iyagoo weli muslimiin oo muslimiin cusaadoo caasi ay noqdaan. Dembigaa weyn ee galeen marna xaq bini aadam sida dilka iyo xatooyadiiya waa ku tacalluqi karaa, waa la xiriiri karaa. Marna xaq rabbi keliya waa noqon karaa oo sida zinadii iyo kuwa lamidka ah. Midkii ay noqotaba waa dunuub kabaa'ir oo waaweyn oo nusuusta sharcigu sheegtay in lagu mudanayo lacnad iyo cadaab, haddana aan ahayn gaalnimo diinta laga baxay. Masaladana kuwaasay ka mid tahayoo qofku gaalnimo diin laga baxay ma aha. Mar walbana axkaamtiisu hadday noqoto dhaxal inuu yeesho oo isaga dad ahalkii iyo qaraabadii oo dhintay uu dhaxal ku yeesho, hadday noqoto jamaacadii iyo jumcadii iyo xukumkooda, hadday noqoto axkaamtii safarka, weli axkaamu dakar buu ahaanayaa. Allaahumma hal xaalad marka laga reebo, haddii uu codkiisii iyo timihiisii iyo jirkiisii muuqaalkiisii muuqaal dumar yeesho, waxaa ila raajixa inuu qaadanayo axkaamu alkhuntha almushkil, qofka labeebka ah een dhanna u badanin, ragna u badan, dumarna u badan. Saa darteed salaadihii jamaacaadkii raggana lama tukan karo, dumarkana kuma dhex tukan karo. Wuu tukan karaa, laakiin isagu dumar kuma taba tukan kara, safkana lama istaagi kara, khalwo iyana lama geli karo, raggiina ma dhex ordi karo oo haaf dumar wey. Masalada khuntha almushkil buu iigula dhow yahay qofkaasi axkaamta uu qaadanayo. Inta uu ka qaadanayo daawiya wax kale oo astaamihii calaamadahan isbedelay ay caadi kaga soo noqonayaan. Wabillahi towfiiq.